In Cabdicasiis Laftagareen uu ku hadaaqo hadallo ka soo horjeeda jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna abaabulay kuna qasbay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed inay qaataan calanka Itoobiya si ay ugu ekaadaan dad Itoobiya jecel. Waxay ka xun tahay xaaladda hubanti la'aanta siyaasadeed Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jirta, iyada oo in muddo 2 sano ku dhow aysan jirin dowlad goboleed maamul iyo madax la doortay oo sifo sharci ah xukunka ku joogta. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaysan lahayn maamul sifo sharci lagu doortay muddo 2 sannadood ku dhow inaysan ka jirin, iyada oo laga duulayo dhibaatooyinka siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo takrifalka awoodeed oo ay ka mid yihiin caburin, xarig sharci darro ah, jirdil iyo xanibaadda isu socodka dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa faragelinta shisheeyaha ee lagu abaabulayo laguna kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarada gardarrada ah, dilalka iyo qalalaasaha Cabdicasiis Laftagareen uu ka wado degmooyinka qaar sida Berdaale, Diinsoor, Qoryooley, Buurhakaba iyo meelo kale oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood muxuu ahaa laga fulinayo ama lagu abaabulayo dagaal beeleedyo siyaasadaysan iyo isku dirka dadka walaalaha ah, taas oo salka ku haysa damac qaldan ee sharci ah in si sharci darro ah Laftagareen uu ku sii joogo kursiga madaxtinimada Soomaaliya, kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madashu waxay wax laga xumaado u aragtaa in Cabdicasiis Laftagareen uu ku hadaaqo hadallo ka soo horjeeda jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna abaabulay kuna qasbay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed inay qaataan calanka Itoobiya si ay ugu ekaadaan dad Itoobiya jecel, iyada oo la og yahay, markhaatina laga yahay dadka reer Koonfur Galbeed inay hormuudka qarannimada iyo difaaca qarannimada gobonimidoonka ay iyagu ahaayeen uguna horeeyeen, aysanna marna raalli ka ahayn in taako dhul Soomaaliyeed ah ay Itoobiya inay qaadata iska daaye xataa ay damacdo. Haddaba Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqaysaa inay u kacaan sidii la isaga dulqaadi lahaa khawaarijta, loo furi lahaa waddooyinka xiran, looguna midoobi lahaa in la iska dulqaado sharci darrada ku habsatay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay muxuu dedejiso, guduto xilkeeda waajibka ah ee ah inay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya meelaha ukumaha khawaarijta taalla ah ay ka xoreeyaan khawaarijta, kana qaadaan jidgooyooyinka, u fududeeyaan shacabka Soomaaliyeed isu socodka iyo nolol bani aadamnimo inay dib u helaan, gacanna ku siiso shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya qabsoomidda doorasho sharci ku dhisan iyo hufnaan. Ugu dambeyn, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dhammaan madaxda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu baaqaysaa iyo dowladdiisa inay muxuu ahaa la ixtiraamo, inay horseedaan in la ixtiraamo sharciga, ku dhaqanka dastuurka, midnimada ummadda, lagana hortago wax kasta oo keeni kara fowdo iyo in dadka muxuu ahaa shisheeye u gacan galaan. Meelaha Dowladda Soomaaliyeed ay tahay inay il gaara ku egto waa meelihii dadka ay yidhaahdeen AMISOM baa nala joogte, muxuu ahaa, dad ajnabiya nala jooge, muxuu waa ka welwelsannahay amnigeena hadday iska dhaqaaqaan. Horta dowladda ma aysan dhihin baxa, waan ognahay taas, ha la baxo lama dhihin. Nidaamkii ay sheegtay inay dadka usii caddayso habka AMISOMta ay u baxayso, dhimista ATMISta loo bedelayo, meesh qaabka kuwa kale loo keenayo, haddii muxuu ahaa dad nacaawinaya ay jiraan, dowladda ayaa mas-uuliyadda iskale inay caddayso amniga deegaanada siday ula wareegayso iyo habka ay muxuu ahaa wax u maamulayso, haddii Etoobiya ay u joogayso, haddii dad kale keenayso. Sharciyadda dowladda ayaa iskale, dadweynaha iskama laha. Dowladdana dadkana difaaca qaranka inay dowladda ku garab istaagaan bay leeyihiin. Reer Koonfur Galbeedna way ugu horreeyaan. Xildhibaanadii sharafta lahaa ee reer Koonfur Galbeed matelayey ee qaranka hadlay, madasha samata bixinta Koonfur Galbeed salaam bay usoo direen, wayna naga warqabaan. Annaguna waan ognahay dadkana matelaya oo Koonfur Galbeed oo dhan matelaya inay yihiin, waana ku faanaynaa. Xildhibaanada labay u kala baxeen. Xildhibaanada sharafta leh ee federaalka waa kuwii istaagay oo hadlay, reer Koonfur Galbeed metelay, sheegay in muxuu ahaa qarannimada Soomaaliyeed ay mid tahay. Xildhibaanadaas waxaan u bixinay, madasha u aqoonsanay, xildhibaanada sharafta leh ee federaalka.